Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena European Preview. Waxaan eegaynaa kulamada xiisaha badan ee top 5 leagueska laga ciyaarayo toddobaadkan, waxyaabaha laga diiwaangeliyey iyo sidoo kale wararka ugu dambeeyaan soo qaadanaynaa. Barnaamijkan inta badan Premier League qayb kamaha, sababtoo siyaabo kala duwana EPL kaga hadalnaa, shirka jaraa'id, macalimiinta iyo macluumaad badanaan soo qaadanaa ay hordhacyaan ka sameynaa. Haddaba maqaalkan European Preview meelo kala duwanaan kasoo qaadanay, gaar ahaan BBC da page-keeda kale. Waxay dhaheen soo laabashada Szczesny oo kubadda cagta kusoo laabanaya maadaama Barcelona uu ku biirayo, Bayern Munchen iyo sidoo kale Leverkusen maxaa dhexmaraya, La Liga rikoorka ee Real Madrid u socdaan inay dabcan kooxda Barcelona kasoo qabtaan xilli ay Madrid derby ciyaarayaan. Dhinaca kale Torino oo toddobaadkan Italian Serie A hogaaminaya, Serie A waxayba noqotay toddobaad boqolo cusub ah iska hogaaminayaan. Haddii aan soo qaadano, saaxiibayaal, ciwaanka ugu horey waxaa le Szczesny oo kubadda cagta kusoo laabanaya Juventus ayuuna dabcan ninkan xagaagii dhawaa kula heshiiyey inuu banooni ka fadhiisto Agoosto 2024. Kubadda macsalaama uu dheh, qoyskiga iskala noolaa ka dhawaajiyey, banooni waa ku daalay, laakiin hadda waa soo laabta, wuxuuna heshiis la gaaray kooxda Barcelona, hal sano contract siisay. Wuxuu dhahayay Barcelona ma aan diidi karin xaaladda adkeed ee gale markii Ter Stegen uu ka dhaawacmay. Wuxuu dhahay waxay ugu ahaan lahayd xushmad darro inaan noo dhaho. Barca wuxuu dhawaa koox taariikh weyn ballaaran leh, saa darteed kana mid ee kooxaha caalamka ugu tayada wanaagsan. Haddana wuxuu dhahay marka inaan Barcelona ku biiraya sharaf weyne ii tahay. Si kastaba ahaatee, su-aasha taagana waxay tahay Szczesny ma ka gaari karaa diiwaangelinta horyaalka sabdiga Osasuna kooxda Barcelona la ciyaari doonaan? Taas ayaa shaki ka jiraa, laakiin ogaada Szczesny wuxuu noqday ciyaaryahan Barcelona ka tirsan, taasaa muhiim ah. Dhinaca kalena tababaraha kooxda Hansi Flick waxay naadiga baadigoob ugu jirtaa sideed ciyaar isku xigta inay guuleystaan. Sidaas oo sameeyaan waxaa ugu dambeysay 11 sano ka hor ama 2013, sideeda kulan ugu horeysa horyaalka ay guuleysteen. Waxaana guusha usii qaban doona si u badantay Inaki Pena oo 25 jire, maadaama Szczesny diiwaangelin iyo tababari waxuu u baahan yahay. Isla ciwaanada gudaha Spain toddobaadkan European Preview waxaa qeybka Madrid derby. Lama iloobi kara hal sano ka hor ugu dambeysay Real Madrid guuldarro ay la kulmaan, markaasna ee daawadayaal waxaa ka badisay Atletico Madrid ciyaar 3-2 ay kusoo idlaatay, oo aan ka warqabnay wacdarihii uu ku dhigay ninkii Alvaro Morata. Hadda oo ku biiray Morata wuxuu ku biiray naadiga AC Milan, habeenkaas laba gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Wixii markaas ka dambeeyay Real Madrid hal sane unbeaten noqdeen, waxayna u dabaaldegayaan toddobaadkan inay dabcan one year guuldaro la-aan yihiin. Carlo Ancelotti kooxdiisana horyaalka waxay marayaan 39 kulan oo unbeaten ah. All time recordka La Liga Spain ee guuldaro la-aanta ugu dheer waxaa haysta kooxda Barcelona oo 43 kulan oo isku xigta aan laga badan intii u dhexeysay 2017 ilaa 2018. Saa darteed Real Madrid iyo Barcelona markastana horyaalka ku xifaaltamaan. Marka Barca rikoorka u yaalay Madrid bacsane, inkastoo Athletic ayagana ermaan rikoorka inay jibiyaan maadaama ay yihiin kooxdii ugu dambeysay Real horyaalka garaacday. Labadan kooxoodna Axadda iska hor imaan doonaan, saaxiibayaal. Haddii Real Madrid ay dabcan arrintan ka badbaadaan, guuldarro aysan kulankan kala kulmin, waxaa laleeyahay dabyaaqada Octoobar ee kulan adag ugu soo horeeya oo markaas ee Barcelona El Clasico la ciyaari doonaan. Dhinaca kale Real Madrid dhankooda xitaa Axadda waxay kusoo badiyaan garoonka caanka ee Wanda Metropolitano Stadium oo ugu dambeystan iyo sanadii 2022 aysan ku badin horyaalka. Saa ujeediina Barcelona hogaaminayso, toddoba kulan la ciyaaray 21 dhibcood ay leeyihiin. Real Madrid waxay leeyihiin 17 dhibcood. Athletic Club waa Athletic Bilbao waxay leeyihiin 13 dhibcood. Athletic Madrid waxay leeyihiin 12 dhibcood ay leeyihiin. Villarreal sidoo kale 12 dhibcood. Mallorcan waxay leeyihiin dabcan 11 dhibcood. Waa lixda kooxood ee horyaalka ugu sareyso. Akhyaar, haddii aan fin dhankaasi Bundesliga Jarmalka, waxaa jiri doona kulan classic match ah. Horey classic match wuxuu u dhex mari jiray Borussia Dortmund iyo Bayern, laakiin xilli ciyaareedka hore minka iyo midkan ba horyaalka wuxuu isku bedelay xifaartan inuu ka dhexeeyo laba Bayern. FC Bayern Munchen waxay xasuustaan xilli ciyaareedka Leverkusen home iyo away la ciyaareen, afar dhibcood laga qaatay, laakiin this time ma rabaan in niyadjab noocaas kale ay la kulmaan. Vincent Kompany kooxdiisa waxay garoonkooda ku qaabilaan Leverkusen, ciyaar bilaaban doonta 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika Sabdiga. Xabi Alonso kooxdiisa horyaalka waa laga hogaaminayaa. Kompany kooxdiisa 100% kulamada ciyaaran ay guuleysteen, saddex dhibcood ay ka sareeyaan kooxda Bayer Leverkusen oo xilli ciyaareedka hore markii ugu horeysay taariikhan horyaalka Jarmalka qaaday. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay dabcan ciyaartan sidoo kale ciwaanka waxaa qaadan doona Harry Kane oo toddobaadka hore noqo taariikhda Ingiriiska ugu goolasha badan Bundesliga Jarmalka, 41 gool shabaqa gaarsiiyey, ayaa rabay inuu wacdaro gooni ku dhigo. Markii la fiiriyay ciyaartan waxay ugu soo aadeysaa kooxda Bayer Leverkusen xilli ciyaareed isku dhafan ay qaadana, laakiin still hogaamiyahooda waxay wataan ninka lagu magacaabo Florian Wirtz oo toddobaadka hore Champions League shabaqa gaaray, sidoo kaleeta kusii xijiyay Borussia Dortmund kulankii ayraade kulankii lala ciyaaray Leverkusen iyo dhexmar Wolfsburg, laba gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahankan Jarmalka waa Hotstar property waaye, seasonkii horena wacdaraan caadin u dhigay. Marka waxay noqon doontaa Florian Wirtz iyo Harry Kane fagaaraha loo baneeyo. Si kastaba ahaatee Bayern hubkeeda Kane kaliya kuma ekee, Michael Olise ula qabsada kooxda innaba caadimaha, Jamal Musiala, Serge Gnabry kulli waxay ku jiraan brilliant season. Bayern waxaa le haatan saddexdii kulan ee ugu dambeysay 20 gool shabaqa gaarsiiyeen, weliba lix gool waxay ka dhasheen kooxda Holstein Kiel Bundesliga ku cusub, sagaal gool waxay ka dhaliyeen Dinamo Zagreb, shan gool waxay ka dhaliyeen kooxda Werder Bremen.
Dhinaca kaletana xilli ciyaareedka hore kulankii labadan kooxood garoonka Bayern ku dhex maray 2-2 kusoo ilaahay. Daqiiqadii 94aadne Alonso kooxdiisu waxaa barbardhac u keenay Exequiel Palacios, ciyaarta 2-2 ka dhigay. Horyaalka sidaa ujeedimina afar kulana la ciyaaray. Bayern waxay leeyihiin 12 dhibcood, Leverkusen 9 dhibcood, Freiburg 9 dhibcood, Frankfurt 9 dhibcood, RB Leipzig iyo Union Berlin min lix dhibcood, min sideed dhibcood ay leeyihiin sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale Italian Serie A markii aan fiirino, saaxiibayaal, horyaalkan waali ee ka socod. Isbuuc hore Udinese hogaaminaysa, kii kasii horeeyay Napoli hogaaminaysa, haddana Torino waxay yihiin hogaamiyaal cusub kadib markii jimcadii hore guul ay gaareen, horyaalka ay ku nasteen hogaamintiisa. Torino axadda ka soko ma ciyaari doonaan xilliga lunch timeka ay wajahayaan kooxda Lazio oo garoonkooda imaanaysa 1:30. Taageerayaasha Torino xitaa waxaa leeyahay hadda seasonka marka hore ku kacsanay madaxweynaha kooxda Urbano Cairo tigid ma aysan iibsanayn, laakiin maadaama hadda kooxda horyaalka ay hogaaminayso waxay ku raaxaystaan rabaan. Saa darteed waxaa leeyahay marka hadda waxay sameeyeen, daawadayaal, taageerayaasha tigidka soo iibsanayaan si aan caadi ahayn si ay kooxda u garab istaagaan. Marka Torino iyo Lazio toddobaadkan wuxuu noqonaa highlightka Serie A loo daawan doono. Dhinaca kaletana kooxda Torino xitaa xilli ciyaareedkan waa unbeaten, shan kulan ciyaareen, saddex ay guuleysteen, laba kulan barbardhac galeen, 11kaas dhibcood ay leeyihiin akhyaare ee sida u diiwaan gashan. Waxaana kusoo xigaa Napoli, Udinese min 10 dhibcood leh, Juventus iyo Empoli min 9 dhibcood ay leeyihiin. Marka adiga axadda markay ciyaaraan waxaa laga yaabaa kooxaha kale inay khatar geliyaan hogaanka ee Jimca iyo Sabdiga kuwa ciyaar kala wareegi karaan, laakiin no problem. Headline wuxuu yahay matchday 6 waxaa la gudagalaya Italian Serie A ayadoo kooxda Torino horyaalka hogaaminayso. Toddobaadka horena markii la gudagalayna Udinese hogaaminayso. Meesha waxaa ka muuqata le marka horyaalka kooxooda weli ma saldhiganin, sida uu jawigooda waa la arki doonaa. Ciyaaraha kale Serie A Talyaaniga oo aan soo qaadan karno waxaa qeybkeeda toddobaadkan oo kale Juventus iyo Genoa kulankooda buuqa ka jira, laakiin ugu dambeyntii waxaa la xaqiijiyey in la ciyaari doono. Dhinaca kaleetana waxaa la Juventus kulankan Genoa safar u yihiin, sabdiga ciyaarayaan. Inter Milan dhankoodana markii la fiiriyo xitaa guulay u baahan baryahan Inter ma aysan guuleysan. Udinese safar u yihiin, waxay leeyihiin ayagana sagaal sideed dhibcood ay leeyihiin, waa inay badiyaan ciyaar adag oo quite tricky oo sabdiga la ciyaari doono. Kulamadaas ugu xiisaha badan oo aan soo qaadanaynay. Dhinaca kalena haddii la fiiriyo akhyaaraya sheekooyin kale ee Yurub jira, waxaa qeybka kooxda Strasbourg oo Chelsea iska leedahay. Chelsea Strasbourg hal company iskule, Blue Company oo Todd Boehly Baghdad isla leeyihiin ama Iqbaali isla leeyihiin. Strasbourg marka waxaa la bandhigeeda ma fiicna xilli ciyaareedkan, hal guul kaliya gaareen shanta kulan horyaalka ugu horeyso, xaaladda ku xun. Waxaa hogaaminaya tababaraha lagu magacaabo Liam Rosenior oo Hull City hore u hogaamin jiray, bishii May ka tagay Strasbourg uu tagay, wuxuuna bedelay macalinkan 40 jirka ee dhalinyarada eh Patrick Vieira ayuu bedelay. Dhankaasi bariga Faransiisku jooga, laa kooxdiisa xaaladeeda ma fiicno. Shanta kulan horyaalka ciyaaraya markii la eego, saaxiibayaal, saddex kulan ka mid ah barbardhac galeen, waa isku wareersan Strasbourg. Marka waxaa leeyahay haddana kulankooda soo xigo waxayba la ciyaari doonaan axadda kooxda kaalinta labaad ku jirta foomka fiican Marseille ayay kulan adag wajihi doonaan. Waxayna u baahan yihiin kooxdan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Hadda waxay fadhiyaan kaalinta 10aad ee fadhiyaan kala sareynta horyaalka. Kulan waxaa ka badisay Lyon, 4-3 kaga badisay, saddex ciyaar barbardhac galeen, hal kulan guuleystay. Marka meesha ay fadhiyaan kuma filno. Strasbourgna qarash badan la geliya ama xitaa mararka qaar ciyaartooyda ee kooxda Chelsea ama lagu siiyaa si ay kaga faa'iideystaan. Marka macalinkan Rosier waxaa le culeys badan saaran, waa inuu kooxdan dabcan Rosenior waa inuu kooxdan meel fiican keena, haddii kale shaqadiis ayuu weyn karaa. Horyaalka Faransiiska ayaa hogaaminaya, Paris Saint-Germain hogaaminaya, 13 dhibcood ay leeyihiin, laakiin waa la isku wada dhegan yahay. Marseille iyo Monaco min 13 dhibcood la wada leeyahay min shan kulan horyaalka la ciyaaray. Lensna 9 dhibcood ay leedahay, Nantes 8 dhibcood, Reimsna 8 dhibcood ay leeyahay. Marka European Preview aan sameynayna, saaxiibayaal, intaasaan kaga gudbaynaa toddobaadkan actionka kulamada indhaha lagu hayn doono. Bal idinkana commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale ciwaanada kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qaybka CR7 kooxdiisa Al Nassr waa caawiyey Al Waxday la ciyaareen, 2-0 ay kaga badiyeen. CR7 Al Nassr baryahan foomkooda innaba caadi ma, saddex ciyaar isku xigtay guuleysanayaan. Odagana hadda shanta kulan ugu dambeysay afar gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Marka big win ay u tahay kulan ee si fiican u baashaaleen kooxda Al Nassr ee bandhigoodana banaanka ku dhacay. Marka odaga hadduu kacsan yahay, Al Nassr waa kacsantay, habeenkii asiga ee ka jiiftane kooxda ma dhaqaaqi karta. Marka waa inay kooxdan helaan CR7 nin kaloo caawiya. Sadio Mane xitaa sida hore active uma ahan, marmaruu ku tuurtaa, maruu wax caawiyaa. Haddaan fiirin horyaalkan hadda shan kulan ee Al Nassr ciyaareen, saaxiibayaal, waxay leeyihiin 11 dhibcood. Al Hilaal hal dhibic ka sareysa, laakiin Al Hilaal afar kulan ciyaar. Al Hilaal waa iska taqaanay adiga markay kulankooda ciyaaraan shaqadooda iska qabsanayaan, afar kulan afar guul waaye, ciyaarta xigtana waa iska badanaya adiga horyaalka kooxdaas micnad CR7 ku, laakiin juhdiga adaga u wado ay hoob waxaan rajaynaya mir dhalkiisa inuu arko xilli ciyaareedkan wax un uu qaado sida macquulka ah. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciwaanada qeyb ka ah markii la fiiriyo warar kaleeta xiisaha badan aan soo qaadan karno.
Dhanka waxaan u jeedaa Manchester United, waxaa leeyahay saaxiibayaal wiilkii Chido Obi Martin ay kasoo qaateen naadiga Arsenal, 16 jirka ahay, waa laisku heystay diiwaangelintiisii, dacwa lagu ogay, laakiin ugu dambeyntii hadda wax kastaba clear laga dhigay. Premier League waxay u galeen guddigooda iyo FA iyo guddiga dhalinyaradii waxaas qaabilsan ilmaha jaaldiga ah inay Manchester United wiilkan diiwaan gashan karto. Wiilkana Arsenal akademiyadu kasoo tagay last year, xitaa 10 gool shabaqa gaarsiiyey. War waxaa waa ninkan banaankiisa ku dhac Obi Martin iskama celin kara. Marka Arsenal wiilkan gacantooda ka baxsaday, United oo si rasmi ugu soo biray. Unitedna hadda waa diiwaan gashteen. Saa darteed marka wiilkan waxaa leeyahay saaxiibayaal hadda tartiibtiisu iska baashaali doonaa. Manchester United dhalinyaradu ku biiraya, haddii habeen habeenta naag u baadane Carling Cup wixiis waa la ciyaarsiin doonaa. Marka 16 years oldigan United waa ku kala baxeen oo si rasmi ah lagu diiwaangeliyey, culeys kastana gadaal iska marsiiyeen. Sidoo kale saaxiibayaal waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ee kubadda cagta qaybka Real Madrid iyo kulanka Atletico Madrid wajahayaan, ciyaarta derby matchka ah, xaaladaha ciyaartooyda iyo 48 hours dabcan kadib ee Wanda Metropolitano Stadium booqan doonaan kooxdan. Waxaa leeyahay Eduardo Camavinga kusoo laabtay, tababar uu sameynaa. Ancelotti wuxuu sheegay sabdiga inuu go'aan ka gaaray xiddigan kulanka inuu ciyaari doono in kale, laakiin akhbaar fiican u tahay. Dhinaca kale tan Ancelotti wuxuu leeyahay toddobaad kastoo saddex kulan la ciyaarayna aad ay u mashquul badan tahay. Marka wuxuu leeyahay Camavinga soo laabashadiisa waa noo muhiim. Ciyaaryahankan waxaa lagu wadaa saaxiibeel inuu kulankan ku lug yeesho ama keed uu fariisto, inkastoo Madrid ay ilaalin doonaan recoverygiisa, dabcan wuu kasoo hormaray xitaa xilliga loo qabtay. Dhinaca kaletana four players confirm ee kulanka inaysan ciyaari doonin, waa Brahim Diaz, Alba iyo Ceballos ma ciyaari doonaan, halka Ancelotti waxaa le saaxiibayaal saddexdan ciyaartoy la hubaa inay kooxda ka maqan yihiin, aysan ciyaari doonin. Ninkii ahaana Carvajalna kooxda kusoo laabana kadib markii ciyaartii Deportivo Alaves laga nasiyey. Kylian Mbappe asna waxaa waa big man ka maqan, waa ka warqabnaa saddexdooda ninkaa maqnaan doonaa dhaawac gaara. Marka xidigahaas oo Madrid ka maqan kulankaana intaas kale heli karaan fresh ku ah ayaa kasoo muuqan doona saaxiibayaal. Marka bal intaasaa idinka dabageenayna qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.